Wax badan oo faan haddaana la odhanaynin, wixii aan islahaa waxa ay waddanka u taraysaa ama aniga waajib iga aadanay inaan inteeda badan waan qaldami karaa, waan gaabini karaa, laakiin waxaan isleeyahay waddan maanta la qiimeeyo oo ma garanaysaa ay Afrika iyo Carabta iyo Islaamkaba waddan la dhegaysto, la qiimeeyo, dadkiisana ay weli dhibaatooyin dhaqaale ha haystaane haddana inay soo toosayaan ayaan isleeyahay.
Waxaad sheegtay inaad qaldami karto, dabcan bini aadam baa tahay. Qalad aad garowsan tahay ood isleedahay alla ile 6da iyo 10-kaa sano way kaa dhaceen, ma jiraan?
Waa jiraan ha, laakiinse dee over confidence dadka aan u yeeshay qaarkood dhibaatooyin waddankana soo gaadhsiiyey ayaa ka mid ah kuwa aan isleeyahay waad ku qaldantay, oo markiiba inaad madaxa ka qabato ama aad iska ilaaliso ama aad iska eegto ayay ahayd aan isleeyahayba ayaa jira. Ilaan waddanka xaalkiisu kelidii ma noolo, island ma aha, waxa weeyaan deegaan aad ku nooshahay baa jira. Waxay kugu samaynaysaa ta'tiiraad bay kugu samaynayaan wixii hareerahaaga jira. Dee halkaas sidaad uga dhex guuri lahayd adigu eed waddankaaga uga badbaadin lahayd dhibaatooyin kaa soo gaadha waddanno kale ama shucuub kale ama dhacdooyin ka dhacaya waddannada agtaada ah, waa inaad ka badbaadin karto waddanka.
Jabuuti maanta xildhibaanay ku leeyihiin mucaaradka baarlamaanka, haddana markay hadlayaan waxay sheegaan in dimuqraadiyad furfuran aysan Jabuuti ka jirin. Dhaliisha noocaas ah maxaad uga jawaabi lahayd?
Halkaan ka soo namadnay annagu iyo halka aan joogno iyo sida ay iyagu doonayaan. Mucaarad yidhaahda dowladdu way qaldantay waan aragnaa, dowladdu ma jirto mucaarad yidhaahda ma ogin annagu, kaana uma haysan annagu mucaarad maska dimuqraadiyadda kuma jirto. Waxaa waad samaysay, waxaa waan kugu dhaliilaynaa, waxaasna waa fiican yihi ayaan fahmaya. Waan u haystaa dad ka qayb galaya noloshii, ka qayb galaya horumarkii, ka qayb galaya dhismihii waddanka, kuwa baan u haystaa. Kuwanise weli iyaguba mucaaradnimadu waxay tahay ayay baranayaan. Waxay leeyihiin dimuqraadiyaddu waa sida France ay ku arkeen, sida ay Brussels ku arkeen, fawdad inaan laysdhex yaaco. Eedheh aniguna waxaa ma yeelay, taas ma yeelay. Qof aan siyaasad lagu xidhay ma hayno, qof la dilay ma hayno, qof ma garanaysaa ee ra'yigiisa guriga intoo loogu tegay lagu dilayna anagu ma hayno. Waxaasina waxa weeyaan xurmada qofka bani aadamka ah, kolkuu waddan yahayna kaba sii daran. Laakiin haddii uu doonayo qas, haddii uu damacsan yahay meeshaabaan doonayaa meeshaa ka kac adigu oo anaa ku fadhiisanaya ay hadalkiisu tahay, lama yeelay. Dee kaa wuxuu doonaya ha yidhaah, wuxuu doonaya ha isku sawiro, wuxuu doonaya ha u diro faranjiga, laakiin annagu waxaan yeelayno waxaasi maaha. Dadka madaxda ah iyo dadka shacbiga ahba waxaan ka midaysannahay inaan waddanka ka badbaadino dhibaatooyin, aan ka badbaadino qas. Waxa aan ku noolnahay kabitaalkeena waxa weeyaan nabadda, waxa weeyaan deganaanshaha, waxa weeyaan xasiloonida. Haddii qofkii bani aadamka ee ganacsi leh ee waddanka ku nool, ama shisheeye ha ahaado ama sokeeye ha ahaadee, uunan ka badbaadi karin in meeshiisi la dhaco, in dariiqa lagu dilo, in la dhibaateeyo, hadduuna hubin inuu ku noolaan karayo waddanka nabad iyo xasilooni, anigu meesha waxaan ka samaynaya ma garanay. Taasina waajibaadkayga ugu horreeya wey. Kolkaa maxaa lagu odhan? Mucaarad baa hadli, heblaayaa hadli, hebel baa hadli, aniga waxba igagama jiraan. Shacbiga waxaan ugu dhaartay waxa weeyaan inaan nabad keeno, inaan xasilooni ku keeno, in aan badbaadiyo noloshooda si u dhantahay, miskiinka iyo ka waxaystaba.
Jabuuti waxay xarun u tahay military fara badan oo shisheeye ah oo dabcan dee lacagna ku bixiyo, waxayna ku taallaa mandaqad muhiim ah. Shisheeyaha militariga ee dowladaha badan isugu jira ee idinla degan, adigu maxaad ka heshaan?
Dakhligu macna uu leeyahay ma jiro. Xisaab ahaan markaad eegto, budgetkayga markaad eegto, 10%-na maaha. Waxaan annagu u samaynaynaa ka badan, aan cashuur dhaaf u samaynayno ayaa ka badan. Laakiin waxa aan kuu sheegay ee waddankeenna inuu noqdo waddan jira, waddan la aqoonsan yahay, waddan la ixtiraamayo, waddan la qiimeeyo, waddan ka qayb galaya nabadgelyada adduunka iyo xagjir la dagaalan hadday tahay, budhcadbadeed la dagaalan hadday tahay, nabadgelyada guud ee adduunka hadday tahay, qaybtan aan ku leenahay meesheenni si aan uga ciyaarno weeyaan. Annaga waxaana wadaay ma aha lacag baad ka helaysaan maaha.
Tusaale waxaad usoo qaadatay, madaxweyne, in nabadgelyada gobolka aad ka qayb qaadataan. Soomaaliya ciidan baa idinka jooga, horaanna dee shirkii Cartaad qabateen, muddo waad ku mashquulsanaydeen nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya. Haddana Shabaab waa dhibaato jirta. Maxaa qaldan? Xaggee wax laga qaban lahay?
Haddii aad garanayso Afghanistan, wakhtiga Taalibaan ay qabsatay waddankaasi ee ciidanka Maraykanka iyo NATO oo dhan uu iskugu tegay halkaa iyo maanta, haddii markii hore aynan ka roonayn, maanta wax roonaansho la yidhaahdo lagama arko. Waayo xagjirkani meesha uu galo, qoladuu doonay ha ahaado, si looga saaray way adagta. Dagaalka Soomaaliyana dee sida kuwaa loo qiimeeyo ee loogu dhinto ama loogu dagaalamo ama loogu bixiyo xoolo badan maaha. Sidaa daraaddeed Soomaali Soomaali dilaysana weeyaan. Dee kii doonaya inuu jannaad ku tagay laga yidhi ee lacag geena uu keenaa, kii lagu yidhi naftaada geena uu keenaa, meel kastina way ka yimaadaan. Dee shacbigii Soomaaliyeed ee miskiinka ahaana halkiinbuu ku ooyaya. Cidda u soo gurmatay wax aanan munasamadaha ama ururada dadka wax tara aanay ahayn, wax kale oo itaal lahoo garab joogsada dowladda Soomaaliyeed ma hayno.